Axmed Madoobe oo ku wajahan magaalada Beled Xaawo, halkaas oo ay ka taagan tahay xiisad colaadeed. Dhanka kalena Cabdirashiid Janan oo ka guuleystay Cabdulaahi Shimbir xilli isbedel guud lagu sameeyey guddoomiyihii magaalada Beled Xaawo. Haddaba xil wareejin halkaas ka dhacday, Shire Cabdulaahi Keenaan xilkii waa uu wareejiyey, taas oo ka dhigan in mar kale guddoomiyihii gobolka looga adkaaday. Haddaba xoga ayaa tilmaamaya in Cabdirashiid Janan uu afduubtay Cabdulaahi Shimbir. Haddaba halkuu geeyey? Maxaase keenay jabkan heerka ah in uu gaaro guddoomiyihii gobolka looga adkaado, sidoo kalena uu tegreeto ku magacaabo Cabdirashiid Janan in guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo Nasteex Cabdulaahi uu mar kale uu gobolka sii hogaamiyo? Haddaba Nasteex Cabdi ayaana isbedelkaas guud ku sameeyey guddoomiyihii gobolka iyo sidoo kale aan yidhaahde guddoomiyihii degmada Beled Xaawo. Isbedelkii ka dhacay xil wareejintii maanta ka dhacday, fadeexadda magaalada Beled Xaawo ka taagan ayaan daawada muuqaalka kugu soo gudbinaya, iyo safarka madaxweyne Axmed Islaam Madoobe ee ku wajahan magaalada Beled Xaawo, halkaas oo ciidamadiisu ay ku wajahan yihiin. Dhanka kalena xoga ayaa tilmaamaya in wadahadallo ay markan uu mar kale uu u dhaxeeyo guddoomiyihii degmada Dolow Lafey iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Haddaba heshiiska ay wada gaareen iyo sidoo kale cidda fududeysay qorshaha uu Cabdirashiid Janan u doonayo inuu leysiiyo guddoomiye Lafey, maxaa xilligan keenay? Maxayse kaga dhigan tahay? Maxayse usoo siyaadin kartaa Cabdirashiid Janan oo doonaya inuu noqdo hogaamiyaha Jubbaland ee cusub, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka biyo diideyso? Balse ilaa Etoobiya ayuu uga dhacay Cabdirashiid Janan sidii uu Doolow gacanta ugu dhigi lahaa. Heer waxa uu soo gaaray inuu maantadan hamiyo inuu la heshiiyo guddoomiye Lafi. Waan kula wadaagi doonaa heshiiskaas waxaa ka jira iyo sidoo kale qodobada ay isla meel dhigaan. Dhanka kalene guddoomiyihii iyo sidoo kale maayarkii magaalada ayaa mar kale u muuqda gebi ahaanba in xaaladiisu allo amuuraha sahal tahay. Xeer UK ayaana lagu hayaa guddoomiye Cabdulaahi Simbir. Waan kula wadaagi doonaa cidda fududeysay xarigiisa. Dhammaan xogahaas ayaan kula wadaagayaa, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Maxamuud Sii Aadan oo isagana kusoo wajahan magaalada Beled Xaawo. Jubbalandna waxay awoodda iskugu geynaysaa sidii ay gacanta uga dhigi lahayd guud ahaanba amniga magaalada Beled Xaawo. Xogahaas oo idil ayaynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Daabadee soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba mar kale magaaladii Beled Xaawo durbaba waxaa ka dhaqan gasha batigreeto aan la filayn in ay ka dhaqan geli karto. Haddaba Cabdirashiid Janan ayaa mar kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Nasteex Cabdi wuxuu faray in uu xilka ka qaado guddoomiyihii magaalada Beled Xaawo Shire Cabdulaahi Kenaan, iyadoo oo dirbaba laislahaa Kenaan waa uu diidaya, balse sargaalkii iyo sidoo kale aan iraahday taliyihii booliiska ee gobolka Gedo ayaa dhammaantood kasoo horjeestay. Haddaba waxa uu noqday inuu keligiis banaanka kusoo dhaco. Haddaba Cabdirashiid Janan waa uu ka adkaaday guud ahaanba cid walba oo maamulkii iyo guud ahaanba magaaladii Beled Xaawo ahayd. Haddaba sida muuqato awood dowladeed ayuu u adeegsaday. Haddaba hadal dardaaran ah oo uu Shire Cabdulaahi Keenaan jeediyey waan kula wadaagaya. Sidoo kale guddoomiyaha xilka la wareegay ayaa isagana durbaba goobta ka hadlay, waan kula wadaagaya. Balse jabkan lixaadka leh waxaa keenay jileeca guddoomiye Cabdulaahi Shimbir, sida xogtu tilmaamaysa isagana xabsiga ayaa la dhigay, halkaas oo uu yaalo xero UK. Durbaba waxaa muuqatoba in sheekadu ay mar kale u muuqato in magaaladii Beled Xaawo lagu kala adkaaday oo xil wareejintu ayba dhacday, haddana uusan shaqayn karin amarkii guddoomiyihii gobolka, shaqaynayana guddoomiye ku-xigeen uu gacanta ku hayo Cabdirashiid Janan, kaas oo ka dhigan guud ahaanba gobolka Gedo iminka waxaa loo daba fadhiyo waa Cabdirashiid Janan. Dhanka kalena wuxuu wada hadallo kula jiraa xitaa Jubbaland. Dowladda federaalka ayuu shaki badan uu ka qabaa Cabdirashiid Janan. Xogo kale waxay tilmaamayaan inuu wadahadallo la furayo guddoomiyaha Doolow Lafey, balse Lafey waa nin mucjiso ah oo magal adag, waana nin aan waxba loo mirin.
Aaminsanna siyaasad ahaan marka loo eego inuu kaga sareeyo ninka Cabdirashiid Janan, marka loo eego inuu xilal kala duwan soo qabtay, balse Cabdirashiid Janan waxba waa u goon waayeen, waxayna noqotay inuu gobolka kusoo noqdo, weliba guddoomiyihii Doolow inuu u daba fadhiyo masiirkii gobolka Gedo, isagoo ismooda inuu ka mid yahay siyaasiyiinta uga indhaha fiiqan marka gobolka Gedo la joogo. Haddaba xogta ayaa tilmaamaysa inuu Cabdirashiid Janan isku dayay inuu wadahadallo la galo, sidoo kale ku qanciyo aragtidiisa, balse Lafey waxa uu u muuqdaa inuu yahayba nin xitaa Addis Ababa laga aaminsan yahay, iska baday Axmed Madoobe. Haddaba maxaa ku dhacay ninkan? Waxa uu tagay Cabdirashiid Janan Addis Ababa, Etoobiya, in uu la wareego galka Lafey uu haysto ee gobolka Gedo iyo Doolow ah, isaga oo aaminsan inuu yahay siyaasi galaangal badan, gobolka saameyn ku leh, ciidamo heli kara, inuu yahay mid kamid ah siyaasiyiinta gobolka ugu saameynta badan. Balse Itoobiyaanku ay ku raaxaysteen, weliba waa la bahdilay, waxaa xataa loo quri waayey title-ku haysto, xabsi guri ayaana la dhigay. Xitaa maxaa usoo hadal qaadaysaa guddoomiye Lafi oo Itoobiyaanku ay aaminsan yihiin? Sababtoo ah ninkaas Itoobiyaanku kama kaftamaan. Xitaa maantada haddii uu Axmed Madoobe iyo guddoomiye Lafe ay isku dhacaan, Itoobiyaanku waxay la jiraan guddoomiye Lafe. Waa nin ay heerkaas aaminsan yihiin. Cabdirashiid Janan wuxuu isku dayaba inuu kala wareegaba galkaas oo uu gacanta ku hayo. Waa lagu raaxaystay. Dhowr aan idhaahda bilood ayuu halkaas ku xanibnaa. Dowladdu xitaa waxay ku soo deysay allo ibaxso oo ibadbaaday. Haddaba Muqdisho markii la keenay, waxa uu isku dayay inuu dib ugu laabto, balse dowladdu si cad ay ugu sheegtay in mashruucii uu soo dhammaaday, mashruucii gobolkana ay isaga isku tasto oo isaga ismaalgeliyo, New Jubbalandna ay dhammaatay sheekadeeda. Waxaa ka dhigan title-kaas hayso ka bariisay. Haddaba muxuu sameeyey? Waxay ku noqotay haddiiba ka miisaaniyad dhaqaale jirin, ciidamada uu isaga habeystay wax musaaraad uusan u kordhin, dalacaado uu ka ballanqaaday dhammaantood aysan heleen, ciidamadii way ku logo-een. Waxay islahaayeen Jubbaland marka aad ka goosataan ee aad taageertaan dowladda, waxaad helaysiin lacaga iyo darajooyin. Dhammaan waxba way isuu kordhi waay. Weliba aan kugu daree, keedkii hubka iyo hubkii dowladda rasaasta ay keeni jirtay waa laga goostay. Si cad ayaa loogu sheego hubka rasaasta iibsada. Sidoo kalena waxaa lagu yiri intaad haysataan iimaansada, wax kale ma jirto, dhaqaalane markaa ka samaysta. Muxuu sameeyey ninka Cabdirashiid Janan? Haddii dhaqaalihii laga jiro, askarta uu haysto mushaaraad ay rabaan, dowladduna waa ka jaratay. Wuxuu ku qasbanaaday inuu cashuurta ku kordhiyo dadkii magaalada Beled Xaawo. Canshuuro dhaaf ah oo aada moodid meel ay u socdaan in aysan jirin ayaa dadkii ganacsatada ah lagu soo rogay. Haddaba dadkii dhowr bilood ka hor way ka dabadbaxeen, balse way shaqey weysay, sababtoo baahida Cabdirashiid Janan iyo ciidankaas ka baahan iyo rasaasta u baahan yahay ayaa keentay. Haddana way ku filnaa weysay. Dhulkii ayuu tegay inuu magaaladii Beled Xaawo dhammaan xarumihii dowladeed iibsado, sidoo kalena dhulal kale oo ay dadku leeyihiin gebi ahaanba in uu la wareego, uu dhulka soo saaray, yiraahdo wadooyin ayaa la bixinayaa, iyo sidoo kale inuu ku marmarsiyoodo oo dad badan dhulkoodii kala wareega, haba ugu badnaadaane dhulkii danta guud. Dhammaan magaaladii Beled Xaawo ku filnaaweysay. Waxa uu gudbay Garbahaarey, taas oo ahayd isku dhicii ninkan guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Simbir, sababtoo Cabdulaahi Simbir waxaaba kaga saameyn batay dhammaanba kastamkii lacagaha waa lagala wareegay. Muxuu gacanta ku haya? Waa tan keentay jahwareerka dhaqaalaha ugu badnaa ee magaalada Beled Xaawo. Waxa uu Cabdulaahi Simbir isku dayay in lasoo wareejiyo oo isaga loo soo gudbiyo, balse waa la diiday. Maantadana waxay dhaxal siisay xitaa inuu guddoomiyaha isaga soo magacaabo ninkii Cabdirashiid Janan ah. Guud ahaanba gobolka ayuu sidaas u maamulanaya. Ugu dambeyntii sheekadu waxay noqotay in uu rasaas, hub wuxuu heli karo uu isaga isdabaro. Waxa uuna doonayay inuu Lafeyna la heshiiyo, yiraahdana aan noqono siyaasiyiin dhaqaaladoon ah, jahada halka ay ka helaan. Haddii dowladdu iminka dhaqaalaha wadada aan ku heli karo waa inaad adigu dowladda kusoo biirtaa, sababtoo ah dowladdu waxa ay sheegtay in Doolow ay muhiim tahay, sababtoo ah ra-iisul wasaare Xamse ayaa Muqdisho uga qayb gala mashruuc 2 bilyan ku baxaya oo uu Midowga Yurub ku bixinayo magaalada Doolow, sababtoo ah waa isha dhaqaalaha gobolka Gedo, waa halka hay-adaha ugu badan safiiradu ay daneeyaan Doolow.
Cidda gacanta ku hayso ayaa guud ahaanba gobolka Gedo mashaariicda ka heli karta. Cabdirashiid Janan marka waa nin lacag raadis ah. Wuxuu isku dayay ninkan inuu guddoomiye Lafey uu heshiis la gaaro. Haddaba Lafey waa uu ka sareeyaa, Etoobiya uu gacanta ku hayaa, isagoo dowladda xitaa aan wax cilaaqaad la lahayn. Hay-adaha ugu badan wadooyinka, weliba wadada isku xiriirisa Doolow ilaa iyo Beled Xaawo ayuu gebi ahaanba dhagax dhigay mashaariicda ka socota, sidoo kale shaqo abuur, taas oo ka dhigan inuu Lafey heer ku tallaabsada. Haddaba maxay keentay in uu Cabdirashiid Janan mashruucan galo oo uu yidhaahdo halkan ayaa dhaqaale igaaga soo baxa? Sababtoo ah haddaa ninkan la heshiiyo oo Doolow gacanta ku dhigano, ninkana dhankan aniga ah gacanta ku dhigo oo hoos yimaado, waxa uu sheegay in dowladdu ay ugu xiran tahay lacag 7 bilyan oo doolara. Wuxuu u ballan qaaday lacagtaas 4 bilyan oo ka mid ah inuu guddoomiye Lafey isaga farta ka saaray, 3da milyan kale uu qaato, sidaasna uu ula shaqeeyo oo yidhaahdo sababtoo dowladdu haddii uu Cabdirashiid Janan ku guuleysto degmada Doolow, mashaariic, lacago iyo sidoo kale fangara ayuu heli karaa, sababtoo ah mashruucii Beled Xaawo iyo Garbahaarey New Jubbaland way soo idlaatay, ma jirto mashruuc kaleoo dowladda loogu qaato. Waxay keentay ciidamadu waxaa xataa inay ka kala tagaan dhulalkii iyo cansurihii uu kordhiyay ayuu isku celcelinaya. Xaalka halkaas uu maraya. Haddaba guddoomiyihii Cabdulaahi Simbir, xogta waxay tilmaamaysaa in damiin lagu sii daayay, taas oo muujinaysa inuu ka hadli karin xilka qaadistii kadib maantada markii ay dhacday xilka qaadistii guddoomiyaha. Haddaba xaalka gobolka Gedo, magaaladii Beled Xaawo, halkaas ayay maraysaa. Ugu dambeyn, Axmed Madoobe ayaa kusoo wajahan. Xoga ayaa tilmaamaya in mar kale magaalada guudkeeda, duleedkeeda, Axmed Madoobe, Maxamuud Siye Aadan, guddoomiye Lafey in ay mashruucii ugu weynaa ee buundada magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale wadada isku xiriirisa Doolow ilaa iyo Beled Xaawo in ay xaragga ka jari doonaan, taas oo muujinaysa in Axmed Madoobe mashaariic uu u yimid, ciidamadii ugu badnaa ayuuna halkaas tababar ugu soo xiraya. Axmed Madoobe waxaa muuqataba in uu gobolka weli saameyn ku leeyahay. Beled Xaabane ciidamo ayaa weli u jooga, tababar ayaana uga socday, taas oo muujinaysa in Axmed Madoobe uu gobolka guud ahaan iyo magaaladii Beled Xaawo u mudnaan siistay. Gobolkii Gadane, halkii ugu muhiimsaneyd ee Doolow ee mashaariicda dowladdu ay ku heli lahayd Midowda Yurub iyo sidoo kale reer galbeedkaba lacagaha looga heli lahaa mashaariicda hay-adahaba waa Doolow. Jubbaland ayaa gacanta ku haysa. Gobolka Gedo ku darsa daabade, dhammaan mashaariicda loogu talagalay waa inay Doolow soo maraan, taas oo ka dhigan in dowladdu ayba ilaa imika cunqabateynta saaran Doolow ay qayb ka tahay shuruudaheeda, sababtoo ah Doolow waa meesha ugu muhiimsan. Beled Xaawo, Garbahaarey waa waxa ay u danaynaynin. Cabdirashiid Janan inta uu joogo ugu yaraan sanad ayay dhan tahay iyo bilo ayaa raaco, wax mashaariic ah oo horumarineed ah oo uu ka sameeye ma jirto, sababtoo ah mashaariicda dowladdu waa inay hay-ado soo maraan, taas oo ka dhigan in bajetyo lagu helo. Welina ma muuqato, sababtoo ah beeshii caalamka iyo hay-aduhu ma badaneeyaanba. Doolow ayaa ahayd waqtiga qaraska dowladdu waxay ku bixinaysay. Haddaba sida muuqato, Lafey waa uu ka adkaaday Cabdirashiid Janan, waa uuna diiday mashruucii uu soo bandhigo. Wuxuu yidhiba anigaa ku siinaya 2 milyan iyo 3da milyan booda koobi sida Jubbaland kusoo biran Landheere. Ninkaas ayaa ah Lafey. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkana Maxamuud Sii Aadanne waxaad moodaaba Doolow inay ku laandheereynaya. Cabdirashiid Janan iga qora daabade, haddii uu 2 bilood ka bacdi uu isceliyo, Jubbaland ayuu ku biiraya. Dhaqaalihii dowladda waxay heer martay inuu dhulalka iibsado. Dabadeed dhulalka maxaa xigi karaa? Waa in ay wax isku soo dhammaadeen, taas oo ka dhigan in uu ku biiri doono ama saaxadda uu iskaga bixi doono oo xilka iska casili doono. Waan arki doonaa wixii soo kor.
Telefoonada iyo fariimaha uu ka hadlahayo korneelku ilaa xalay waxay noogu imaanayeen dowlado shisheeye. Fariimaha arkayno dadka luuqadaha qoraaya aan garanayno baa saraakiil ciidamo oo dowladeed noogala soo qoraya. Waxaya telefoonkiiga ku jiraan hadda qaarkood. Waxaa nasiib darraa marka waxaa laga yaabaa ninka soo qoraya telefoonkiisa laga soo qorayo iyo askariga anaga dablaha inuu mushaar badan yahay. Askariga anaga dablaha waa hubaa, taas shaki igama jiro. Ma dal kale way ku taallaa, Etoobiya mise waa Kenya? Maxaa u taqaanaa Luuq? Ogyihiin ciidankaas meeshaas degan dalka ay joogaan inuu dal Soomaaliya la yidhaahdo, magaalo Luuq la yidhahdo, gobolka Gedo ku taallo inay tahay. Ciidanka la joogana waxay ogyihiin dalkoodii magaalo ku taallo oo Soomaali la yidhaahdo, Soomaali ahoo Luuq la yidhaahdo oo dalkoodii ku taallo inay joogaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin saraakiishii Uu garsoore Cabdulaahi ugu horreeyey, Korneel Aadan taliyaha qaybtana hadda igu soo dhoweeyey, oo ka hadashay xaalad badan oo ciidan iyo shacab iyo dowladnimo ama qarannimo oo si qurux badan ooga hadashay. Oo ku mahadsantihiin dhegaysigiinnii raggu ay dhugta iyo maanka u lahaayeen oo aad warkaas loo danaynhayey. Intaas kadib, walow cadaran ay tahay hadda qorrax ayna dul taagnayn, laakiin haddana waqti baa la fadhiyey, raggana goobo shaqaa laga soo kaxeeyey iyo xaalado ku saabsan ciidan oo ay ku jireen. Waa soo gaabinaynaa marka insha Allahu. Wuxuu labadii sargaalba ka hadleen qofku inuu Ilaahay ka cabsado, oo adda waajibka koowaadba oo qofka laga rabo bini'aadam muslimka ah oo hoggaansamay, ama qof kasta oo bini'aadana Ilaahay uu abuuray, mid ku caasiyo oo Christian noqday iyo mid mu'min noqday oo Ilaahay isku u toobad keenay oo tawxiid qabsadayba. Garsooruhu sheekadii uu ka sheekeeyey aayad Qur'aan uu idiin macnaynayay, "Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha" baa ka mid ahayd. Qofkii hadal wanaag, wax wanaaga sameeyey naftiisu u sameeyey, qofkii xumaan sameeyeyna naftiisu ku sameeyey, Ilahay waxba uma dhimin. Taas horta ogaada. Ilaahay markaa laga cabsado, qofku markuu naftiisa hagaajiyo naf kale wax kale u gudbi karaa. Taas intaasaan u gudbayaa. Waxaa intaas dheer, dadku kulli telefoonay wada haystaan, bara bulshaa la wada isticmaalaa, xaaladda jirto daqiiqad daqiiqad qofka inuu jiifo ma ogiye, qofka soo jiifo, qofka jiifo, qof kastoo soo jeedaa ka xogaalsan. Mid Maraykan la joogaa laga yaabaa balaxa adoo joogo bulaxa wixii ka dhacay inuu kaaga warramo. Waa ogtihiin taliyihii qaybta 43aad Cusmaan Xaaji iyo saraakiil la socoto Luuq bay shalay tageen oo Luuq bay jiraan. Luuq ma dal kale way ku taallaa? Etoobiya mise waa Kenya? Maxaa u taqaanaa Luuq? Meeqaa kilomitir bay gudaha Soomaaliya naga sii jirtaa? 110 kilomitir bay naga sii jirtaa. Luuq iyo Doolo waxaa waaye 75, halkaana waa 40, 115. Luuq yaa joogay? Luuq waxaa joogay ciidamo Etoobiyaan ah oo ciidamihii duruufta ay soo gelisay dalkanaga oo argagixisada iyo xaaladda jirtay, oo ciidankii koowaad oo Luuq maalinkan qabanay nala socday baa weli siduu u degan. Ciidan in uu la bedelo ma ahane, goobihii ay degeen bay degan yihiin. Waxay la nool yihiin, waxay og yihiin ciidankaas meeshaas degan dalka ay joogaan inuu dal Soomaaliya la yidhaahdo, magaalo Luuq la yidhahdo, gobolka Gedo ku taallo inay tahay. Ciidanka la joogana waxay og yihiin dalkoodii magaalo ku taallo oo Soomaali la yidhaahdo, Soomaali ahoo Luuq la yidhaahdo oo dalkoodii ku taallo inay joogaan, iskana kaashanayaan cadow jiro oo argagixiso ahaa oo ay dowladda Itoobiya ka mid tahay dowladaha kaleeto oo dalka Soomaaliya jooga oo xaaladdii dalkii dowlad soo celintiisii iyo argagixiso la dirirkii u joogay. Luuq waxaa naga joogay ciidan. Waxaa ka dhacay Luuq dagaal qabiilo. Ciidamadii joogay waa kala qaybsameen, waxay ku milmeen dagaalkii sokeeye meesha ka jiray. Waxayna ahayn raggii shalay hadafka isla lahaa, mabaadida isla lahaa, dowladnimada isla ilaalinhayay, walaalaha ahaa, midka meydka wada qaadanhayay, midka dhaawaca wada xumbaaranhayay, cadowga xabadda ku wada ridahayay. Cudurkii Soomaaliya burburiyey oo qabiilka ah oo casabiyadda ah baa ku dhacay. Waa la kala qaybiyey ciidankii. Dagaalkaas waqti dheer buu taagnaa oo uu jiray. Ciidankaas deegaanka Luuq bay ku sugan yihiin, mid jooga magaaladii degmadii iyo mid yurku joogaba. Ayakaa cadow isku ahaa. Xal looma helin wixii hadda ka horreeyey, laakiin Ilahay idinkiisa xal baan u heli doonaa. Waana idiin sheego maalinkaa idiin imidoo koowaad Luuq xaalad dagaal oo sokeeyaa ka jiro. Waxaan u baahanaa inaana dab kusii shidin, waxaan u baahanaa inaana baasiin kusii shubin, inaana wax u dhimin. Waxaan rabnaa xilliga aan wax u tari karna inaan la sugno oon arrintaas ayadaa xallinno. Ballantiisa soo saas ma ahayn? Haa, Allah idin barakeeyo. Ciidankaas meesha joogay labada dhinacba oo deegaankaas joogay waxaa ku dhacay xaquuq kii lahaa xilli tirakoob ciidamada militariga u yimid in xaquuqdii laga jaro. Markii laga waayo goobahooda shaqada, saraakiishoodiina ay ka amar diideen. Saraakiil baa meesha joogta naftooda amar diidada samaysay iyo askartiba. Waqti kadib qofku waxaa laga yaabaa daqiiqado caro haddii xataa la kala maqnaa, dib ay u xisaabtameen, waa fikireen, wada hadal baan sameynay, waa xiriirnay in ay xaaladoodii ciidan ku soo noqdaan oo ay amarqaatayaal noqdaan bay aqbaleen.
Ma nacaynaa? Ma rabna miyaa? Soo ciidanka annagii maaha? Waa rabnaa, soo ma? Hadday xayndaabkii dowladnimo ku soo noqdeen oy dhaheen annaka shalay waa qaldannay, wixii nagula tacsiiro ama nagula xukumo ama nagula taliyaan ogolnahay. Saraakiil baa aaday, taliya qaybta uu ka mid yahay iyo saraakiil kale oo la socoto, kuwo kalena waa u imaan doonaan biidni Illahi tacaala. Waxaana Ilaahay idinkiis halkaas ku dhammaan doono ciidankaas. Midka xaquuqda ka xirnaydna xaquuqda u furaynaa, midkii maleeshiya ahaayoo tolbeele qori ku soo qaatayna ciidanka Soomaaliyeed in lagu beero qof kasta khiyaarkiisa waa. Horta ogaada, waxaa la yidhaha ku biirista ciidanka qalabka sido waa qof iyo khiyaarkiis, laakiin qofka markuu ciidanka soo galay khiyaar ma laha. Saas uma ogdi adig saaka khiyaar ma lihidin, ogaada. Laakiin qofku markuu ciidanka qoranayay khiyaar buu leeyahay, asagaa iskeeno inuu ciidannimada qorto oo tababar galo oo ciidanka militariga dalka, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, maxay ahayd, nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka usluubta Soomaaliyeed, inuu ciidamadaas qalabka sida ka mid noqdo. Qofku marka hore asagaa ciidanimada doorto, laakiin markuu qofki ciidan noqdo khiyaari asaga waa kala tageen. Amar qaado, amar qaadasho wa. Waxaad codsanaysaa fasax, carruurtii iyo islaantii ma aragi 3 biloode, waxaa la ifasaxo. Markaasaa waxaad ku gorgortamaysaa 10 beri ama 5 beri in lagu fasaxo. Haddii kalena waa lagu diida, waxaa lagu leeyahay maya, hadda xaaladda jirto laguma fasaxayo. Hay samca wadaacan, shaqadaada ku noqonaysaa. Ciidanka kale oo maleeshiyaadka ah ama macawisleyda ah, nooc kastaba ha loo dhigay, oo hubaysan oo beelaha qoryaha u qaatayna waa khiyaargelin doonaa. Ninkii rabo inuu ciidan Soomaali, ninkii shacab ah oo na qorigiisu dhigan doonaayo, gurigiisu aadi doonaayo, nabadiisa iyo amnigiisaan ka shaqaynaynaayo, shacabka la xukumo noqonaya. Kii ciidannimo rabana waa qarameynaynaayo, ciidamada dalka baa intii tababar la geliyo baa la qaramayn Ilahay idinkiisa. Hawshaasaa loo aaday Luuq. Kadib markay arrintaas naga xalismato oo askarigii xaquuqda ka xirnaana xaquuqdii loo furo, kii kalena khiyaar intii la geliyo, kii shacab noqonayan uu shacabkiisii aado, kii kalena la ciidameeyo, xero lagu xareeyo oo tababar loo furo oo raashin qabiil aysan siinaynin oo biyo iyo shaah iyo maxaa biyo iyo baad ah loo dhiga, meel macallimiin loo keeno, baa ciidanka meeshaas joogana la habeen doonaa. Waxaa laga yaabaa ku saaka halkan joogo ama Garbaharri joogo ama Buur Dhuubo joogo Luuq tag in la yidhaahdo, ku Luuq joogana la yidhahdo Buur Dhuubo iyo waxaa tagtaa Garbaharey iyo Buulaxaw. Ilaa khaladkuu gala waa ka soo noqdo, waa ogol yahay, saaka ciidanimo waa ogol yahay. Ku meesha joogayna jooga la dhaho, lagu reebo oo la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel shaqaa looga maarmi waayo. Dib u habeen ciidankanagii ah, colaaddii sokeeyo oo beeleed oo na daashatay fiiri ayaa in la xaliyo ee loo aaday, hawshaas loo qabtay. Deegaanka laga qabanayo ma ahan Itoobiyana, ma aha Kenyana, ma aha labadaas darisna, waa dalkii Soomaaliya gudihiisa, weliba halkaas laga jiro. Telefoonada iyo fariimaha uu ka hadlahayo korneelku ilaa xalay waxay noogu imaanayeen dowlado shisheeye. Haa, hebel maxaa meeshaas loogu diray? Hakana maxaa saas loo yeelay? Hebelow kan fariimaha arkayno, dadka luuqadaha qoraya aan garanayno baa saraakiil ciidamo oo dowladeed noogala soo qoraya. Waxaya telefoonkiiga ku jiraan hadda qaarkood. Waxaa nasiib darro ah marka waxaa laga yaabaa ninka soo qoraya telefoonkiisa laga soo qorayo iyo askariga anaga dablaha inuu mushaar badan yahay. Askariga anaga dablaha waa hubaa, taas shaki igama jiro. Iska daa midka sargaalka ah, askariga dablaha ah oo Soomaaliyeed iyo midka sargaalka oo telefoonkiisa ninkaas Soomaaliga intuu aaday uu ka soo qorahayo oo luuqad aan garanahayo qofka soo qorayo, askari dowlad kale, sargaal dowlad kale laga soo qorayo, waxaa ogahay sargaalku ka soo qorahayo xaquuq ahaan waxaa ka xaquuq badan oo ka mushaar badan askariga dablaha ciidanka Soomaaliyeed ah. Sidee marka damiirkaada ku keenaya, sidee damiirkaana ku keenaya nin fallaago ah oo qarannimadii Soomaaliyeed kuwa hadda garsooruhu ka hadlaayay ah oo intuu orday dalal kala tegey wax kale ka soo shaqaynaya fariin uu soo faray ciidanka Soomaaliyeed xaquuqda ha looga jaro oo askartaada Shabaab aad kula dirireed ha askaraysanin? Arrintaas ka warrama, see tahay arrintaas? Waa khalad aad u weyn waay. Marka ka hadlahayana oo waxaas samaynayana waa riyoonayaa, midka telefoonkiisa laga soo qorahayana waa riyoonayaa. Laakiin bini'aadamku gaal iyo muslim waxbuu ka sameeyey. Ayagoo qofka isagoo jiifo riyoodaa, kuwaas ayagoo soo jeeday riyoodeen, kuwaas ayagoo soo jeedo Bini'aadamku gaal iyo muslim wuxuu ka siman yahay qofka asagoo jiifo inuu riyoodo, laakiin ayaku soo jeeday riyoodeen. Waxaad maqlayseen ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, daraad isagoo ka hadlahayo warbaahinta waa arkayseen oo dhahaya annaka degmada Doolow eelaboorkeeda intuu wiil agaasime ah oo ka socday maamulka hore oo Axmed Madoobe, ilaa agaasimayaashii ayaku ma aha bolitika, maaha ummadday u shaqeeyaan, siyaasad kuma jiraan. Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siid iyo wasiirre ay magacaabeen sharciyad saaka ay dowlad ka hortagaan ma leh. Waqtigooda waa dhammaaday. Ninkii meel joogana xoog buu ku joogaa, laakiin agaasimayaasha waa technical, waa farsamo waay. Agaasime marka fariin loo soo dhiibay waa maqlayseen ra'iisul wasaaraha jawaabtiisa. Sheekha naga gar, sheekha waa kee? Ma taqaanaa sheekha? Sheekh Axmed waay. Macnaha wiilka waxa ka dhex hadlaya Axmed Madoobe waay. Wiilka maaha waxa hadlaya, wiilka su-aasha dhiibahaya isaga maaha. Eelboorka Doolow hala furo, mashruuca saasuu ku fiicnaan lahaa. Eelboorka annaka dowladda Soomaaliyeed ooma xirnay, cid u xiraya sheekh naga gaarsiiy, hala furo. Waa sax. Eelboorku muxuu ku xirmay? Eelboorka saraakiil Soomaaliyeed, ani Muqdishoan joogay xilligaas ayada ah, madax sare oo dalkan wada hadalnay, weliba qaarkood markaas safar ku maqnaa. Waxaa la soo diri rabay saraakiil iskugu jirtay nabad sugid iyo military iyo boolis. Waxay ahayd inay imaadaan Doolow, soo gudbaan Buulaxa, imaadaan ciidamadan la shiraan, ciidan ciidan oo la fadhiistaan, saraakiisha si guud oo la hadlaan, waxa maqan ay ogaadaan xaaladda, hadday tahay gaadiid, hadday tahay kab iyo koofi inta u dhexayso iyo gaari iyo qori cadow la iskaga celiyo. Saraakiisha inay ciidankan tayeeyaan bay ahayd. Ciidan dowladdu waxay u soo diraysay nimankii ciidamadan xukumay oo fallaagada noqdo, kuwa hadda ka hadlayay oo lahaa askari waa ka dembi badan yihiin ahaa garsooruhu,